Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Habeenka Hobolka iyo Horn Cable TV oo toddobaad kasta idinka yimaada xarunteedaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkani wuxuu barnaamijyadii hore kaga duwan, xortan aad ugu faraxsanahay Cabdijibaar Alkhaliiji oo fanaan aad u weyna, islamarkaana caawa noogu martiya barnaamijka Habeenka Hobolka iyo Horn Cable TV. Cabdijibaar, kusoo dhawow barnaamijka.
Horn Cable, aad baad u mahadsantihiin. Walbaad qiimana aad baad u mahadsan tahay. Waa idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay salaam wanaagsan oo salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad.
Idinka maamulka Horn Cable dhammaantiin.
Aad iyo aad. Bal waxaan siri Cabdijibaar wuxuu qaadaa inta badan heesa dareele, wuxuuna waana fanaaniintii waaweyneyd oo midhmidh ka jooga ayuu isaguna ka mid yahay. That's why waxaanu kula nimidnay halkan inaanu maanta jawi ku qaadano jawiyadii hore ka duwan barnaamijyadeedaanu kusoo tabin jirnay. Bal ka waran, Cabdijibaar, waxaad dhex joogtaa baddii, maxaad dareemaysaa?
Waxaan dareemaya baqdin badan. Xoogaa dabaashana waa aqaanaa, laakiin haddii badda iga badato waa dareenkeeda leedahay iyadoo laftigeeda, laakiin waxaan aad ugu farxay dareenkan waxaanan maanta fadhinaan ku duubanayno. Dhammaantiin waana ku mahadsantihin idinka dadkii soo qabanqaabiyey.
Aad iyo aad.
Khusuusan adigu aad kow ka tahay.
Aad iyo aad. Waa tahay Cabdijibaar, heese badan oo waxaad qaadaa heesihii hore horta ka mida oo murtidii hore ay heesuhu hore lahaayeen baan micnaha uga jeedaa. Marka aad la yidhaahdo Cabdijibaar baa idin hor fadhiyana caawa, in badani waxay tabayaan Cabdijibaar talow heesihiisa maa lanoo banneeyo oo daaha lanooga soo qaado. Kolley mid mid baan ugu dhiibaynaa iyagoo oo aan ka xiisa dhici doonin caawa intaanu ku wada sugannahay madasha barnaamijkeen.
Kolley intaan fan kusoo jiray dee heese badan baan qaaday.
Aad iyo
Idinkuna dookhana kaa idinkaan idiin deynaya heesaa ka xulataan.
Aad iyo aad.
Kaa ii sheegtaan waa idin qaadaya, idinkoo anigoo dadweynahana raalli gelinaya, idinkana idin raalli gelinaya.
Aad iyo aad. Hees waxaa jirta tidhaahdaa "Adna aqal dugsoon baa dawadii naftaydaay."
Deeqaa la idhaahaa, waa jirtaa. Heesaaga heesaan ugu jeclay bay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Waa idin qaadaya anytime aad
Waa tahay. Bal heestaasaan odhan doonaa horta dadweynaha nagula raaxaysta, fari kama qodma. Hadda unbuu barnaamijku inoo bilaabmay, kolba hees ayaan idiin soo tabin doonaa, deedna waa idin kala baxayaa codkii macaanaaya Cabdijibaar iyo weliba heestii. Haye Cabdijibaar.
Adun bandarada galiyada habeenkii dugsi kama fadhiistay dibadaha wareegay. Adun bandarada galiyada habeenkii dugsi kama fadhiistay dibadaha wareegay. Adna aqal dugsoonbaad dawaadii nafayda ayga daawataayo adba doociga egtahay. Adna aqal dugsoonbaad dawaadii nafayda ayga daawataayo adba doociga egtahay. Hoy hoy hoy, ma dabeecadaaba amaan adigu daysa ma jirkayda qaraya kugolindiiqay. Hoy hoy hoy, ma dabeecadaaba amaan adigu daysa ma jirkayda qaraya kugolindiiqay.
Cabdi Jabbaar, ma dabeecadaada maanaad igu dayeysaa? Haye.
Jirkay damqanayaan kugu oolin deeqa.
Adna aqal dugsoon baad.
Dawadii nafteeda iga daawataayad hadda dooci laga eegtay.
Waaw, dabcan waa heese macaan oo heesihii hore horta dadka soo xasuusinaya.
Absolutely.
In eriyo iyo murti iyo weliba ay ku dheehan tahay dee maldahaad.
Maasha Allah.
Waa tahay Cabdijibaar, horta marka la yidhaha dadku waxay leeyihiin muddo badan Cabdijibaar uu naga maqnaa, xagga fankana uu ka yar nastay malaha.
Nasasho maaha dee, fanku waxa weeya markii wax loo baahan yahay la qabanayo ma la qabtaa.
Aad iyo aad.
Fanku 24 saacad iskaga dhex jiro, iska hadalun maaha. Haddaan waxaa la yidhaha ma xikmad ku hadal ma iska aamus. Marka mar haddaan wax shaqay jirin inaad qabato markaasoo dee kula soo gudboonaado.
Ama hees kaa heesiisa, waa jacayl kaa heesiya.
Ama dareenku ka yimaado ama hees yimaado wanaagsan ood qaadayso dee ha. Haddii kale de maxaad kuba hadlay, iska aamus badni.
Muddo intee leeg baad imika naga maqneed annaga?
Waxaan idinka maqnaa hadda aan mooganaa Hargeysa ama Somaliland aan mooganaa 2 sano.
Ayaad naga maqneed.
Waan Waa noqday ha. Doorka hore 15kii bish ayaan 2015kii Ayaan joogay Hargeysa, barnaamij ku dhigay, aroosyo ku dhigay, waa ka baxay, waa soo laabtay, iminkaan soo noqday haddana.
Aad iyo aad. Heesaha aad qaado, dabcan heesaha horta way badan yihiin oo haddaan tirin dhaa maanta ma tirin karno, laakiin ta aad ugu jeceshahay adigu ee si nafsiyan Cabdijibaar u taabanaysa ee uu jecel yahay, heesihiisa ka dhex jecel yahay, waa heestee?
Horta wax la yidhaha hadda waxba waxaas waxbuu ka jecel yahay ma jirto. Kale wax hadda qaadayso markaaga.
Kalley haddana qofku maad aragtay marka
Jiro dadka wax jeclaada moogta, anagu dadkaan usoo baahinaa, dadkaa noo sheegi kara waxay jeclaadaan, taasubaad la jeclaanaysa ila waa dooq waxaan moogta.
Haddana laakiin waxaa jirta fanaanku hees heesihiisa uga calaamadsan, waayo iminka qofku markuu geel ama xoolo wada leeyahay, xoolaha isagaa iska wada leh, haddana uu sii yar kala jeceliyo, mid baa ka xigta.
Hal buu ka jecel yahay.
Aad iyo aad. Adigana heesaha kolley adiga ayaa iska wada leh, haddana mid baad uga Cabdijibaar ahaan yara jeceshahay.
Heese waa jiraan aan jeclahay. Waxaa kamid a jeceliyaa baa kamid a, naftu way ku jamantaa kamid a, waxaa kamid a taanima ku qaaday deeqaa kamid a, waxaa kamid a dhudi baa kamid a iyo dhakhtar caasha kaama dhayo.
Aad iyo aad.
Waxaa kamid a tanani nimcayaas wada qaadaynay guulale. Yani dhowr heesoodoo macmacaan baa jiro, dadkuna dadweynuna jecel laftooda, anaguna aanu jecelahay inaan u qaadno dadweynaha mar walba aynu aanu nimaadno aan u qaadno.
Aad iyo aad.
Bas waxa weyn dooqa dareenka dadweynuhu ay rabaan baad siinaysaa adigu.
Aad iyo aad.
Waxaan anigu jecelahay anaan naftayda u haysano gurigeyga la joogay.
Aad iyo aad.
Laakiin marka wax samaynayo waa inaan dadka u samaynayo, waa inaan dadka waxay jecel yihiin siiyaa.
Waad heesta aynu soo qabanayna haddana doorkan doorka ku xiga adiga ayaa iskale. Baltaan dadka u dooraya iminka, balse waxa weeyaan
Waxaan soo qaadayaa alamdhe alam garindhe.
Oo afkaygaad ka xaday, taasi baa anigu iminkaan soo waday.
Waa hawraarsan.
Waa tahay, heestaasi ayaan leeyahay haddana mar labaad nagula raaxaysta daawashaha.
Alam garindhe, goodirow rigdhe, balowdhe baar baxaydhe.
Bustaanka dhexdiisa boodboodoy marunban banaanka kaahe, bustaanka dhexdiisa boodboodoy marunban banaanka kaahe, alamde alam garinde, goodinowrigdhe, balowdhe barbaxaydhe, ladanilaanta miyanadaalay laanta miyanadaalay laanta miyanadaalay.
Roobki waada intaa ku jira darun ma arkay leen xalay roobki waada alamde alam garinde goodinow rigidhe balowdhe barbaxaydhe ladani la'aanta miyaan ladaalay la'aanta miyaan ladaalay la'aanta miyaan ladaalay. Afrika iyo Aasiyana marayo adoo kala aadmi kumaarag. Afrika iyo Aasiyana marayo adoo kala aadmi kumaarag. Alamde alam garinde goodirow rigidhe balowdhe barbaxaydhe ladani la'aanta miyaan ladaalay la'aanta miyaan ladaalay la'aanta miyaan ladaalay.
Cabdi Jabbaar.
Haye.
Alamdhe alam garidhe.
Goodirow rigdhe.
Haye.
Haye, balowdhe baar baxaydhe la'aanta miyaan ladaa.
Goodirka koley malaha qiyaastii waa kii aynu naqaanay.
Waa goodirkan naqaanay. Waa qurux baa lagu ammaanaa.
Waa tahay.
Markaa bisha lagu ammaanaa goodir barqaa iyo waxaas oo dhan waa ammaanaha dumarka.
Weli hees adi dareen dhaba ma ka samaysa, Cabdi Jabbaar?
May. Kolley dareen dhabade markaad leedahay waa wax jacayl leh.
Adig aad jacayl adiga yacni sabab hees adu aad leedahoo aad samaysay.
Hada horta waa dareen, jacaylku waa iska dareen. Dareenna hees mar haddaad ka hesho waa jeclaatay wey, laakiin kolley wax la jecel yaho qof bani aadama la jeclaanayo Kama marniyo, dadka waa jeclaan ba.
oo loo qaado. Haye, heestaad markaa qaad samaysatay ad waa hayste.
Hees waxaa la idhahaa naftu way ku jamato jalleecada midaan kaaga jeestaa miyay dunidan joogtaa.
Haye.
Kala jira.
Waa tahay.
Waan xaajadeeda u tiriyo waa jirta.
Heestaan waxaad u qaaday marwadaada.
Marwadeeda.
Bal waayahay, maadaama inaynu iminka qaadayn bulshadiina aanu carabaabnay, bal in yar inooga qaad adigu.
Naftu way ku jamato jalleecada midaan kaaga jeestaa miyay dunida joogtaa maadigu adigoo kala jiray.
Waaw, waa hees aad u macaan heestan. Soo soco soo soco Saynabe, sina kuguma qabee sidaadabe. Heestaas.
Iyo dayr baan soo samray sidigaad ku taallaa sidaadabe. Soo soco Saynabey.
Heestaasi goormaad qaaday?
Heestaas waa hees hore oo jirtay. Fanaaniin iga waaweyn baa lahayd.
Aad iyo
Waan jeclaaday inaan dib u qaado Saynabey. Hase ahaatee inta dambe raabka ayaan ku qurxiyey.
Aad iyo Aad iyo aad. Heestan ayaa lahaa ereyadeeda, laxankeeda, miisigeeda?
Ereyada laxankeeda waxaan kaaga sheegi karaa ma jirto, laakiin fanaaniinta qaadi jiray baan kuu sheegi karaa. Waxaa ka mid ah fanaaniinta qaada Saare Siyaad iyo ayaa wada qaadi jiray iyo Axmed Mooge.
Aad iyo aad. Adiguna waad soo cusboonaysiisay.
Waxaan daba casriyeen oo raab yar baan ku yara daro qurxiyey.
Sax, codkuna waa adiga.
Codkuna waa aniga.
Waa tahay. Miisigan ayaa kuu tumayey?
Muusiga waxaa tumeeyey Cabdisalaam Jimi baa tumeeyey, waxaana ku tunay magaalada Canada, Toronto ayaanu ku tunay.
Waa tahay. Heestaasaan bal bulshada leeyahay haddana mar saddexaad naga qabsada soo soco Saynabe iyo codkii macaanaya Cabdijabaar Alkhaliij.
Saynabay ducadu waa samafalka subciyo sarow qaadi. Saynabay ducadu waa samafalka subciyo sarow qaadi. Saynabay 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 masaxdee. Saynabay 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 masaxdee.
Si lagu dayado wasaxantaho gabdhahaadu sida taaye. Saynabe, Saynabe, Saynabe masaxade. Saynabe, Saynabe, Saynabe masaxade.
Waa tahay Cabdi Jabbaar, soo soco, soo soco Saynabey, aan kaga soo noqonay intaa iyo codkaagii macaanaya adiga. Dadku inta badan waxay yidhahdaan Cabdi Jabbaar fankii hore iyo fankan dhexe waxa u dhaxaysa aad farqi u kala fog oo isku halkay ka heesaan iyo waxay ku heesaan iyo waxay ku hore ku heesaan isku horiyey, isku maaha isku quality. Adiguna waxaa tahay fanaaniintii hore.
Absolutely.
Maxaad ka odhan lahayd marka hawsha? Maxaa farqi, maxaa kala gedisaanshaha, maxaa keenaad odhan karta?
Kala waxaa keenaya waxa weeyaan qolo walba istaalkeeda gooniya wadataa.
Aad iyo aad.
Bargii hore fanku wuxuu lahaa meel loo maro ama dee saldhig buu lahaa loogu tago oo wax walba lagaa shaandhaynayo, lagaa eegayo waxa bulshada loo sii deynayo, waxa loo sii deynayo. Iminka fanku wuxuu noqday tusbax go'an. Nin walba saa xaafadiisa ku samaysanaya, sano walba wax maskaxdiisa ku jiro muu samaynaya, dee wax xaggiisa ku jiro muu dee walaaqaya. Marka bargii hore laakiin waxa la jansuuro waxa la idhaahdo markaad la timaado midhihii waa la eegaya, guddi baa u saaran, muusigii baa lagu saaraya, laxankii baa lagu saaraya, intaba waa la jeegaraynaya. Quality-ga fanaanka istaagaya ku heesaya masraxa ayaa la eegaya inuu dee fanaan jira yahay uu socon karo, inaanu socon karin. Iminka dee computer baa waxba mid aan cod lahayn baa computer la saaraya, khatar baa laga soo saaraya. Fanaanka qarnigaa lagu leeyahay, marka magacana waltaanta waa la siinaya.
Waa tahay.
Dhibaata ma jirto. Iyo abwaanka qarniga, abwaanada mid baan usoo noqonay, abwaanka xataa laftigiisa. Iyo abwaanku waa erey weyn Soomaali ahaan hadduu qofku Baana waxaan la yaabaa dhalinyarada
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Fanaaniin baa lasoo xasuusanayaa.
Dhalinyarada magaca abwaanka la yidhahdo isticmaalaya.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay war back off, dib uga joogsada. Abwaan weli maydinla gaanay heer abwaan isku sheegtaan.
Aad iyo aad. Marka ay noqoto, maad aragtay, laxanka oo kale, Mulaxamaystaha, markii berigii hore la samayn jiray muddo intee leeg baa lagu samayn jiray?
Laxmada. Laxanku dee horta waa dareen kugu soo dhaca. Waxaa laga yaabaa inay saacad kugu qaato, inay maalmo kugu qaato. Mar baa laxan iska kaa soo dhacay macaan, haddaad midho u hayso markiiba la gelinayo oo heestii wax wanaagsan noqonayso, iyo mar aanad heesaas qaarkood keeniba karaynba, laxan ay waqti kugu qaadanayso inaad heesta laxdo, because midhaha laftigooda ayaa ku soo jiidanaya. Dad baa jira horta midhahu ka wanay soo jiitaan wey.
Aad iyo aad.
Midhaha markaad ka hesho ayaa dareenkaaga laga yaabaa wax ka baadhan, laxmiistuu dareen yeelanaya oo wax ku samayn karo.
Aad iyo aad.
Haddii aanu midhahuba jirin, yaa u malayn maayo laxanka waa lillahi tacaala.
Fanaaniinta markii hore jiri jirtay, beryihii hore ee laga yimiday, fanaaniin kooban bay ahaayeen qiyaastii.
Fanaaniin koobana quality la Nin walba wuxuu waxbaa lagu yaqaano.
oo la soo saaray. Ka fanaan noqon waayo markaa waxaa la odhan jiray kaan loo bogin markaa isaga.
Jilitaanku gelay. Haddii jilitaanka laga waayo samayn kari waayo jilitaan, cayaaraha loo bedeli jiray, hidaha iyo dhaqanka inuu cayaaro muxuun dee sameeyo dee kale.
Heesta ku xigta eed inoo soo qabanayso?
Heesta waxaa la idhaahdaa Abi Dumar Ma Caashaqin.
Haye.
Yar sheeko ma dhigin.
Haye.
Dareenkayga maan.
Waa tahay, yaa lahaa erayadeedana?
Eryadeeda waxaa lahaa Axmed Salima Bidda iska lahaa.
Laxankeeda iyo miisigeeda?
Kamaaludiin raalli ahow soorin. Lamaan kuma jiro, Kamaaludiin baa la saaxiibkay. Laxanka anigaa leh, muusikadana anigaa leh.
Codkana adigaa iska leh?
Codka waa Xaaji.
Waa tahay.
Dumar maashaqine, deris sheeka uma dhigine, dareenkayga maan geline. Aniguna daradahay kuloobi maaye, ogaaga taageliye.
Sheeka uma dhigini, dareenkayga ma gelini. Aniguna daradahay kuloobi maaye, waqaaga taageliye. Ku dagaali maaye, qalbiga ku diido, ugu diirsanayne. Ku dagaali maaye, qalbiga ku diido, ugu diirsanayne. Ana waan ku daayo duxadii Hargeysiyo ama beela duuglan aroos ku dalxiis isleeyahay. Wali dunida mad barani, halamadaragi kulkumay marini. Aniguna daadaadahay la dadaali maaye, darinkaaga taageliye. Wali dunida mad barani, halamadaragi kulkumay marini. Aniguna daadaadahay la dadaali maaye, darinkaaga taageliye. Ku dagaali maaye, qalbiga ku diido, ugu diirsanayne. Ku dagaali maaye, qalbiga ku diido, ugu diirnaxaynine. Ana waan ku daayo duxadii Hargeysiyo amba beela duuglan aroos ku dalxiis isleeyahay. Ana waan ku daayo duxadii Hargeysiyo.
Cabdi Jabbaar, heestan ka soo noqonay waxayd "Weli Dumar Ma Caashiqin".
Abi dumar ma caashiqin.
Haye.
Daris sheeko uma dhigin.
Haye.
Dareenkayga maan gelin.
Dee maanta dabcan waynu jacayl, laakiin ku qabtaa meesha aan joogno iyo markaan saa u noqono inaad heeso badan ka samayso.
Anaaba yaabsan.
Jacaylyadii berigii hore inaad dib u soo xasuusato.
Maya, Cilmi Boodhari been baa ka dhacday, Cilmi Boodhari.
Marka waa Cabdijabaar imika.
Jawigan ku jiro iyo baddan iyo xibahan iyo adduunka.
Aad iyo aad.
Waqti hore ay ugu dambeysay horta Berbera.
Haye.
Hase haatee maanta farxad weyn bay tahay.
Waa tahay.
Magaaladan waa ku soo koray yaraantaydii.
Waa tahay, barnaamijkeenu weli wuu sii socdaa.
Waay.
Waxaan jecelahay maanta oo dhan waxaan saarnay laash.
Haye, heesta.
Jamiile ereyadeedii laxankeedii yaa sameeyey?
Jamiilo Waxaale nin aan saaxiibna Ingiriisku jooga.
Haye, aad iyo Ereyadii laxanka?
Amare ayaa la yidhaahdaa. Isagaa le labadaba. Aniguna muusikadaan leeyahay.
Adiguna miisiga.
Wasalaam.
Habeenka Hobolka iyo Horn Cable TV uu noogu martay ahaa fanaanka aadka noogu qaaliga Cabdijabaar Alkhaliiji. Aad baan uga mahad celinayaa waqtigiisa, Cabdijabaar, aadna siisay eed masaafada intaa leeg nala soo gashay maanta oo dhan aynu badda ku dhex jirnay. Waa tahay, barnaamijkan Habeenka Hobolka iyo Horn Cable TV, Cabdijabaar, ugu dambeyntii aad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel ay joogaan, ma fankayga jecel, taageerayaasha meel ay adduunka joogaan waa salaamaya. Faamiligayga, xaaskayga, carruurtaydaan salaamaya.
Aad iyo aad.
Dhalinyarada asxaabtaydaan salaamaya. Adigana waa ku salaamaya. Dhalinyaradan kale inoo waday buurigan yaro wanaagsan waa salaamaya. Nimanka odayaasha iyaguna ina siiyey fasaxa ee askarteena Somaliland ilaalinaysa Ciidamada xeebaha badda meesha maraya laftigooda.
Aad iyo aad.
Fasax inoo siiyey inaan barnaamijka wanaagsan dubanana waan salaamaya.
Aad iyo aad.
Meel walbay joogaan waxaa leeyahay Somaliland ha jirto, ha joogto.
Aad iyo aad.
Dhalinyarada Soomaalida waxaan leeyahay aad baa u wada salaamantihiin. Horn Cable waa salaamaya dhalinyarada kamarada inoo haysa.
Aad iyo aad.
Wadinkaa.
Waa tahay, anaguna adiga ayaan ku salaamanaa martiqaadkaaga saad nooga ajiibtay.
Marhaba.
Barnaamijka Habeenka Hobolka iyo Horn Cable TV waxaa idila socodsiinaysay anigoo ah Fiima Yaasiin Muuse. Kamaradahaasi aadka u quruxda badan ee isdhaadhaafayay muuqaaladaasi idiin soo tabinayay waa Xamse Cumar iyo weliba Cabdisalaan Cabdirashiid Cali. Isla habaynta iyo qurxintu waa Cabdisalaan Cabdirashiid Cali. Dhammaan bahda Horn Cable iyaguna u taagnaa qurxinta barnaamijka baan aad ugu mahad celinaya. Madaxa barnaamijyada Horn Cable TV Maxamed Kuraase iyo weliba Boosh oo isaguna qayb libaaxle nagala qaatay. Dhammaan bahda Horn Cable qayb weyn bay ka qaateen markasta inay bulshada indhaha dadka wax qurux badan tusaan, isla markaana ay idin raaligelin goob kasta iyo meel kasta aad joogtaan bay idinku raaligeliyaan. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa caways wanaagsan iyo weliba heestii Cabdijibaar Alkhaliiji.
Jamiila.
Iyo Jamiila. Haye Cabdijibaar.
Salaam calaykum.
Jacaylkuna fujilaatay jidaal jamato jarmaatay ku joogta jidkoo la jaartay jiqiyo jilab ay dhex jeexday. Jacaylkuna fujilaatay jidaal jamato jarmaatay ku joogta jidkoo la jaartay jiqiyo jilab ay dhex jeexday. Jidhaha jidho jibaaday janigu jilcayo jariyey jilibku jeestoo jogaadhay dartaa jabtayo jibaaday. Jidhaha jidho jibaaday janigu jilcayo jariyey jilibku jeestoo jogaadhay darta jabtayo jibaaday. Adoon joogdaba ka jari hadmaadu jawaabilay jinnada ka bogsiilay jacaylka la wadaagilay. Adoon joogdaba ka jari hadmaadu jawaabilay jirada ka bogsiilay jacayl la wadaagilay.